Isfahan iyo heshiis waa kala duwan yahay. Marka heshiis ma maqal, namana ay tusin heshiis. Isfahan hadduu jiro, isfahanku laba siyaabood buu ku yimaadaa: mid afkaa hooda la iska sheekaysto, yiraahdo waxaas waa fiican yihiin, iyo mid qoraal ah oo memorandum of understanding ama qoraal isfahamkaas tilmaamaya uu jiro. Qoraal hadduu jiro maana arkin. Hadday na tusi lahaayeen Imaaraadkuna, madaxdayadu waxaa laga yaabaa inay go'aan kale qaadan lahaayeen.
Balse khilaafkan waxaa soo ifbixisay diyaarad siday 47 ciidamada Imaaraadka ee ciidamada Soomaaliya tababara oo lagu xayiray garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaa la socday lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo dowladdu ay qabatay ilaa iyo iminka ay gacanta ku hayso. Qaabkii dowladdu ay u dhaqantay ama ay hawshaas u samaysay ma ku qanacsanaydeen?
Horta khilaafka halkaa kama soo ifbixin, waa inagii hadda ka hadlaynay. Khilaafku wuxuu ku bilowday xadgudub lagu sameeyey midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, halkaasuu ka bilowday. Arrintan la xiriirta diyaaradda iyo lacagta iyo waxaas waa arrin mar dambe timid, waxayna ku soo beegantay waqti Soomaaliya ay ku jirtay xaalad siyaasadeed oo aan maaragtay, maxaa la yihahdaa, isbebedeleysa.
Mudan wasiir, lacagta xilligii ay timid oo ahayd xilligii mooshinka ee guddoomiyaha baarlamaanka lagu guda jiray, miyaa dowladda shaki ku abuuray?
Lacagtu waxay timid waqti berri oo kale ay dhacaysay baarlamaanka cod qaadidiisii. Waxay timid iyadoo aan la ogeyn diyaaraddu meeshay ka timid iyo aysan hore u soo digniin u soo bixin. Ma ahayn waqtigii ay caadatan imaan jirtay lacagta, sida naloo sheegay oo hay'adaha khuseeya noo sheegeen, waqtigay imaan jirtay lacagtu ma ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan baa isbiirsaday. Dowlad kastana xaq bay u leedahay, adduunka oo dhan waa qiraya in diyaarad aan isu soo sheegin, aan la ogeyn meeshay ka timid, iska timaado.
Lacagta la qabtay oo ilaa iyo iminka gacanta dowladda ku jirto dib ma ugu celinaysaan Imaaraadka?
Haa, waa celinayna.
Goorma?
Markay jihooyinka khuseeya ay yidhaahdaan waa dhamaynay baaritaankii aan wadnay, oo aan rajeynayno inuu noqdo mar dhow.
Waxaa la hadalhayaa dowladda idin dhexdhexaadinaya, waa kuwee?
Dhexdhexaadintaas waa jirtaa. Dalal dhowr ah oo deris iyo saaxiibo intaba leh ayaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Waxaa ka mid ah dalalka Masar, Sacuudiga, Itoobiya iyo weliba dalal kale.